Cuqaal iyo wadaadda waa la isugu tegay, cid kasta waa diiday. Wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxid baa la yidhahdaa, meel baa looga yeedhayaa. Waxa lay tusay iyadoo sidii qandaafo laamiga la jiidaayo ayaa igu wallaahi ii sawiran. Ilaahayow aanan arkin isagoo laamiga la jiidayo, waayo waxaan jecelay inuu meelaha u cararo, aanan arag isagoo la dilayo, waayo waxba ka faa'idi maayo. Waxaan jecelay inuu Jabuuti isagoo sii ordaya si aan arko, waan jecelahay oo laleeyahay xadkuu maanta dhaafay, low yacaduu cagacaddaan ku dhaafo, weliba Jabuutina u carari maayo. Waayahay, qodobka iigu dambeeya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Qodobka iigu dambeeya, intaana qodobka iigu dambeeya u gelin, qofkii doorasho ka sugayow fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Isaaq. Doorasho ma ogola, badya berri inuu xaraashuu rabaa suu kursi u sii helo. 6 bilood haddii lagu yidhaahdo dalka kale badhnaga iibi, 6 bilood oo muddo kordhinaanu ku siinayna, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi wuu siisanayaa, igu wallaahi wuu siisanayaa. Carruurta reer Samatar oo dhan hadduu helayo, wallaahi wuu siisanayaa. 6 bilood oo muddo kordhin wuu siisanayaa. Adna wax kalead ka hadlaysaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, walaalayaal, Habar Jeclo shacabkeedu waa isku mid, waa dad isku mid ah oo goba, laakiin siyaasiyiinta Habar Jeclo Galbeed waxay ka midaysan yihiin, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waxay ka midaysan yihiin, waxay ka midaysan yihiin, waxay ka midaysan yihiin in ururka Kaah dhulka lala jaro si ay iyagu u tartamaan, Habar Jeclo Bari codka ugu doontaan, cashuurta uga sii gurtaan, ciidan ahaan ugu sii isticmaalaan. Hanagu maqashiin bay leeyihiin siyaasad iyo waxaa iyo urur iyo xusbi iyo Muusow dil, Muusow qabo, Muusow xidh, isagaa cunay, isagaa qaatay arrimihii dabadda, hawadii o cid kastoo caddaysa waa ka mellafan, waa isagaa cunay bay xaafaddu leedahay. Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, geela geeljira geela waa isku jirtaa, waana kala jirtaa. Waa inaad digtoon tahay, waa inaad 18 indhood leedaad mid walba iska eegtaa adoo dantaada fushanaya. Dantiinnu waxay taal halka doorasho laga rabo. Muusena wax doorasho ama soo wado. Haddii buuraha la koro, buuraha kora. Haddii la diyaargaroobo, diyaargarooba. Joojiya dagaalka aa lahaydeen, aw hawshaa u diyaarsanayseen Dhulbahante. Dhulbahanta waa dariskiinna, waa walaaladiin. Ka awow, ka awow deris baa ahaydeen adeer, weligiin deris baa ahaydeen. Alaabtaa u diyaarsanayseen Dhulbahante ku doonta doorashada aad rabteen iyo xaqiinna oo Muuse Daacun hor taagan yahay ee xaafadii isla idinka ahaydna dagaalka idinkula jirta daaha dabadiisa Muuse carabka u marinayso, iyagoo le Muuse u qabo dil, annagunbaa tartanno, magacan annagaa ku shaqaysanee. Waar iga fogey, waar iga fogey. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan kaloo xaal ka bixinaya hadal maanta iga dhacay. Anoo Habar Jeclo la hadlaya baan waxaan idhi, Habar Jecloy, waxaad noqon doontaan haddii in Xaashi lagu daba fayli waayo, waxaad noqon doontaan dadka laga tirada badan yahay. Macnuhu markaa wuxuu noqday inaan dadkaa yasayo, aan dad gaara yasayo. Xaal baan ka bixiyey. Waa dad anigoo kalea, waa dad ila mida. Anigu dulmidiid baanahay. Inaan cid dulmiyo, af Soomaali xumo ku dulmiyo, waa arrin aad u edab daran. Arrin qof ila soo hadlay ma jiro ee niyadaydaan ka keenay. Waa edabdarro inaan af Soomaaliga ku dulmiyo dadka, oo dulmigu 100 nooc buu kala baxaa. Dadkaas isu yaqaana iyaga laga tira badan yahay, anigu dooma aaminsaniye. Waxaan leeyahay xaal baan ka bixiyey walaalayaal. Haddaan dee qalad idinku masaalay, xaal baan ka bixiyey. Ummadda Ilaahay waynoo simantahay, dulmina waynu ka dagaalamaynaa. Idaacaddani dulmi oo dhan bay ka dagaalamaysaa. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha Kaa Habar Jeclo cid kastay leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin Ilaahay runta sheega buu yidhi, siyaasiyiintii Habar Jeclo Galbeed dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, iyo qurbajoogta Habar Jeclo Galbeed dhammaan waxay ka midaysan yihiin, oo wallaah oo bilaah oo tollaah waxay ka midaysan yihiin in Xaashiin cagaa la gooyo. Habar Jeclo Barina codka loo doonto, iyaga cashuurta loo doonto, iyaga lagu dagaalgalo ciidan ahaan, Dhulbahante loo isticmaalo, Garxajis faqash lagu sheego loo isticmaalo, la yidhaahdo Habar Jeclo mar haddaynu nahay laynama kala guro, mujaahidkaynu wadanaa, hebel baynu wadanaa, mujaahidkii afartii ugu horreeye tallaabay buu ahaa, oo sidan xadiiskaa laynoogu warramo, sidan laynoogu warramo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Macnuhu maaha in shacabka Habar Jeclo Galbeed wax idiin geystay. Waa dad xalaala, waa dad Ilaahay garanaya, waa dad gobonnimada wax ka garanaya, waa dad yagu hadday doonaan intooda badani kaah tahay. Waa Habar Jeclo Galbeed hadda shacabkooda waa dad intooda badani hadday doonaan kaah tahay, jecel midnimada Habar Jeclo, jecel in la sii wada joogo. Laakiin dhammaan siyaasiyiinta Habar Jeclo Galbeed, wallaahi bilaahi tallaahi, habeen kama seexdaan ina Xaashi habeen. Dhammaan qurba joogtooduna saasay aaminsan tahay. Aniga igu wada xidhan yihiin kulli, waxay leeyihiin ma shaqayn kartaan Habar Jeclo Bari, wax siyaasaday hungurayn kartaa ma jiro, ama inaan kala gurayo mood ama kala dilisiga mood. Run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Galbeed ina Xaashi, kooda siyaasiga ah, kooda qurbaha jooga, intooda shacabka gudaha joogta way ku qaybsan yihiin arrintaa. Laakiin waxay ka midaysan yihiin ina Xaashi in iyo ururka ka in hawada lagu cuno, Habar Jeclo Barina cashuurta loo doonto, codka loo doonto, laguna dagaal galo, marba reer loo isticmaalo, iyagu aanay hawaysan. Sheekadanna waxay dhacday 15kii sane ugu dambeysay ayay dhacday oo sidan loo fekeray. Markaad siyaasadda ka seexatay, intii hore cidi waxaan kuulama iman jirin, dad soo jeeda baa ahaydeen. Waxaan idin leeyahay, ka kaca fadhiga Habar Jecla Barya. Haddii buur la koro, buur kora. Muuse doorasho ma ogola. Dagaalka ugu badani 80% idinku socdaa. Garxajis waa laga maraataynayaa, waa laga baqayaa. Muuse marba odayaal buu u diranayaa. Caawana wuxuu inoo caddeeyey wax doorashaa inaanu hayn oo uu ina leeyahay laba golaayo ilaa aysa soo raacaano. Wow, laba golo israacayo heshiinayana ma jira, mid isagaa haysta. Odayaashii dhiigga cuni jiray ee meesha joogay gagaboobay ee laalushqaatayaasha ee lagu odhan jiray Hargeysa ma seexanaysaan, lasii wada joogi maayo haddaydana madaxweynaha leefin, ayaa jooga golaha baarlamanka. Woogiya inaanu waxba ka helayn. Waayahay, golaha baarlamaankuna maanta waxay inoo sheegeen ama guddoomiye Faratoon sheegay in 21 casho xeerkaasi hadduu hor yaallo uu sidaa ansax ku yahay, dhaqangal ku yahay, loo wada joogi doono. Taana halkaasaan dhigaya. Qodobkii iigu dambeeyey, odayga 360 milyan oo dollar ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay inuu u sii dayn doono mooji. Arrintaa uu Etoobiya ula cararay baa lagu haystaa, weli waa laga laalaadaa. Ilaahay buu leeyahay, waa lacagtu islaa aad shacabka gudaha jooga ku abayuustid oo badhna ku kiraysatid, badhna ha laguu soo qabqabto, badhna dalka ha dhaafaan. Wax cararay, wax yaacay iyo wax jooga aad ka dhigtid iyo wax maytiyoo kuu adeega aad ka dhigtid. Waa lacagtu islaa aad ku abayuustid ee cashuurtii masaakiinta ahayd ee wakoonnada ku shubtay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iskaga taagay oo yidhi haddaad iminka ka noqonin waxa aad halkaa ka qooshayso, arda sababa aad ka qooshtay, lacagtaasaasaad ku weyday, sidaa ayaad ku weyday ayaa lagu yidhi. 360 milyan oo cashuurtii masaakiinta ah oo Caynaba ka sooman tahay, oo Burci ka sooman tahay, oo Berberi ka sooman tahay. Berberi kama soomana, hoho, kama soomana, kama soomana ee arrinta sheega buu yidhi. Ceerigaaba ka sooman tahay, Awdal ka sooman tahay, Selel ka sooman tahay ayuu akoon ku shubtay. Inagu abayuusi lahaa, dadkeennuu qayb ku kiraysan lahaa, qaybna ku xidhxidhi lahaa, qayb ciidama kaga dhigan lahaa. Xaaladdu waa noocaa. Ciidankii joogay meesha la yidhaahdo Oog iyo in yaroo layidhi xarkuhu ka soo jaraya carruurtii la ururiyee dambe ee lalahaa tababarbaa loo xidhayaa, dhammaan wuu soo wadaa. Ma Hargeysuu ku soo wadaa? Ma Garxajis buu u diyaarsanayaa? Mise Awdal buu u wadaa? Dadka Awdal baa loo sheegay. Si anigu waxaan aaminsanaya in Hargeyso loo soo wado oo loo diyaargaroobaya ciddaynu garanayno. Waayahay, Habar Jeclo Bari ama taageerayaasha ururka Kaah meel kastay joogaan iyo Waddani iyo UCID, dhammaan maanta waa doorasho doon. Waa isku dan, waa isku dan, waa isku dan. War meelu wada jeesta. War ninkani doorasho ma wado. War meesha intuu inoo sii fadhiyi lahaa ha lagu kala dareero. Intuu kaasi inoo sii fadhiyi lahaa ha lagu kala dareero. Anigu ninkaa waxaan ka xigaa, cacuudi billaah, ma beentaa, ma kaadibnimada, ma khaayinimada, ma afka iyo uurka aan wada socon, ma eedabdarrada, ma isqalqalloocinta, ma waxa uu 6da sano ila hortaagnaa, ma af Soomaaliga inaan isbedelaynin? Aa odayga gamcaa inaga qabta, odayga gamcaa inaga qabtoo jeebeeyo maxkamadda geeya. Odaygani maxkamad iyo jeel buu xaq u lahaa, weli inuu ina hor fadhiyo oo sidan inoola hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi waa edabdarro, wallaahi waa rogmad, wallaahi kaasi beentuu yaqaan, wallaahi 6dii sannadood afkaasuu inagula hadlaayay. Waar ninkaa inaga qabta, war ninka weyn maxkamad la keenaa, war ninkaas, war meesha waa lagu kala baxaya. Waxaan leeyahay qolada Garxajisiina, waxaan leeyahay war ninka ayaan gacantu idinkaga dhicina. Jabuuti iyo dowladahaasu kolley isu dhiibayaaye, gacantu yaana idinkaga dhicin, gacantu yaana kolley xabaashuu dul taagan yahe, gacantu yaana idinkaga dhicin. Saleebaan iyo odayga dheer baa yimi. Sidaan hore idinku sheegay, soo laablaaba, Gaadhi caadiya xitaa ha soo saarina, tig soo saara, rag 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 rag, laba habeen ha la soo tidhaaho. Yagaanay waxba kula jirin, Caynaba noogu keena, masaajidadaanu geynaynaa. Yagaanay waxba kula jirin oo jeebaysan, Caynaba noogu keena, masaajidadaanu geynaynaa. Waayahay, sababtaa nin beri guntii ka soo orday sababuu Hargeysa kuu yidhaahdo xeer baa jira iyo xeer baa iyo laba waxoo wada socda iyo lama ogola iyo walaahi bilaahi tallaahi Garxajisoo waa edab darro. Anaa idinku leh waa edabdarro in Saleebaan Addoon oo adeerkay oo beri guntaanu Caynabaanu ka wada nimi oo Hargeysa wax idiin xarxariiqo idinkoo 85% 65. War meeshan xoog baa lagu kala baqaa, waa Africa. Meeshan xeer iyo sharci iyo edaab iyo wanaag iyo xishood iyo waxaasu ma jiraan, ma jiraan. Adeer, Dhulbahantaa laga xishoon lahaa intii ilaa iyo ay burhka qaateen oo qaar la dhaceen. Miyaad arkaysa cid ka xishootay? Maxaa arki weydan cid xishoonaysa? Markaasaa idinka xishoonaya oo idinka durkaya oo doorasho nadiifa idin qabanaya. Balaayo waa tii laga qaada, balaayo waa tii laga qaada. Waxaan leeyahay dadka lacagtu Dahabshiil u taal, Daarasalaam u taal, Telesom u taallo, meelahaa u taallo, waxay kaarsitaa, adeer, lacagtiina tuurta ku qaata, dhaqaalihiina tuurta ku qaata. Adeerow, lacagtiina la baxa, adeerow, lacagtiina la baxa. Dadka shacabkaa waxaan u sheegayaa, war waxaa shilin haysataan la baxa, waa lagu kala baxayaa. Wax doorashuu soo wadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Wuxuu inala marayaa labada gol ilaa aysa soo raacaan. Lacagtii ugu badnaydna waa laga xanibay, mooji in loo sii dayn doono Ilaahay baa dee og. Waatuu inagu abayuusi lahaa ee cashuurteenna ahayd ee aynu ka soo marayn. Bal midabkaan yeeshaye, ilaa nin cashuurtiisa kaasi cunayo maciil baan qabi lahaa hadduu ku noolaado. Daamankiibaa bir noqday, orgo buu u ekaaday, inuu iliquun baa u hadhay, inuu i cuno oo na cunuun baa u hadhay. Balsaan u ekaaday, lacagtaydii nin baa meel ku shubtay, xaafad khaasa baa noo cuntay. Mid $2,000 bay gudaha iyo dabadda ku qaataan mushahara. Annana waa annagaa sooman, waa anigaa koofiyaddaasaan sitay. Maydaan raaci lahaa haddii cashuurteeda wax layga ogol yahay, haddii cashuurteeda wax layga ogol yahay, maydaan cimrigaasaan idinku raaca. Tallaahi tallaahi, maydaan raaci lahaa. Xaafad khaasa baa u fadhiisatay wax iyagii. Mashaariicna looma ogola, wasiireeyana looma ogola, waxaa socdana looma ogola, waxqabadada socdana looma ogola, laamina looma ogola, caafimaadna looma ogola, xanaanona looma ogola. Laba oday oo qaansiira nala hor fadhiisinaya ama saddex oday. 18-ka agaasimiyo dhiijiya ka hooseeyana xaafad baa leh, saxeexoodiiba cid baa sidata, annana mudug baanuna. Waxaan leeyahay in sidaa laynagu haystaa la rabaa, layska sii joogaa la rabaa, odaygu ina sii cunaa la rabaa, xaafaddu ina sii liqdaa la rabaa, cashuurteenna la sii gurtaa la rabaa, bari qaawanaadaa la rabaa, haddii la doono dagaal laga furaa la rabaa, galbeed masnada ahaadaa la rabaa, laamiyadu iska sii socdaan baa la rabaa,